Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij aad iyo aad xasaasi oo ah, xog weyna wata, oo ku saabsan markaa qorshaha ay degeen Imaaraadka, Israa'iil, Maraykanka iyo dowladda dalka Indiya, oo sideedda waddan la isugu keenay. Saamaynta weyn qorshahaas leh ayaynu dul istaagi doonaa. Qaybta koowaad iyo qorshahaas qorshe ka dhan oo uu wado madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, dooda garnaqsiga iyo istaraatiijiyadda Turkiga uu fakarayo ayaynu arki doonaa. Saamayn toosa ayay adiga Soomaaliga kugu leedahay. Haddaba labadan qorshe ayaa lid isku ah oo haba yaraatee meel ay iska soo galaan ay jirinin. Dowladda Ruushka, Shiinaha ayaa gundhig u ah in araxda laga jebiyo, Iiraan meesha laga saaro. Dowlad kale oo waxaa jirta midina daabkeeda haysa oo labadan guruub, midna Israa'iil iyo Maraykanku ay hogaaminayaan iyo Indiya iyo Imaaraadka, midna Turkiga iyo tiimkiisu ay wataan. Dowlad waxaa jirta gundhig u ah oo labadooduba aysan ka maarminin, oo kii dhinacooda ay raacaan in ay guushu raacaysa ay muuqato. Si kale haddaan kuugu dhiga daawadayaal, muuqaalkan markaad daawatid ama warbixintan aynu idinla wadaagayna, haddii Rabbigay keligii raalli ka noqdo, waxaan hubaa inaad sawirkii hore ka duwan dagaalka Bariga Dhexe ka socda aad ka qaadan doontid. Gaza ayay gelaysaa marka u dambaysa, dhinaca kalena Indiya ayay ku waabariisanaysaa. Taariikhdu, khiyaarta sharafta iyo karaamada, waa 16-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ee khiyaare. Haddaba kusoo dhawaada qodobadaas.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, qorshahaasu muxuu daaran yahay ee muhiimadda gaarka iskale aynu doonayno in aynu idinla wadaagno? Waa qorshaha caanka ee laisugu xiraya markaa bariga, laisugu xiraya Indiya, Bariga Dhexe iyo Yurub. Sideed waddan ayaa markaas ku midoobay. Mid waa iska dabageyn, laakiin toddoba waaweyn ayaa arrintan gadaal ka wada. 10-na daaqadda ayaa laga saaray. 10-kaa intaana 10-kaa kuu sheeginin, qorshahan waxaa la lahaa Middle East Europe Corridor, Economic Corridor. Waa qorshe aad iyo aad looga baaraandegay. Waxa uuna kusoo beegmayaa xilligay ugu xasaasinaysanayd. Wadamada gadaal ka wada waxa weeye Imaaraadka, Israa'iil, Maraykanka. Si kalaan kugu dhigo, wadamada sideedda ee ku midoobay waa dowladda dalka Indiya, Imaaraadka, Sacuudiga, Israa'iil, Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka, Jordanna ka dabagee dhabahay ku taalahay. Ujeedda ayaa laga leeyahay Jordan. Waayahay, dowlad saamayn lahaba yaraatee maahan, waa in yara weeyaan oo la biilo weliba. Sideeddaas waddan ayaa halkaa isku biirsatay. 10-ka waddan ee laga mamnuucay barnaamijkan inay ka qayb qaataan oo aan la doonaynin waayo waa dowladda Turkiga, waa dowladda dalka Iiraan, Masar, Cumaan, Ciraaq, Qatar, Libiya, Yemen, Syria iyo Pakistan. Na waxaa halkaa kaaga baxay baan isleeyahay sawir aad iyo aad u weyn. 10-kaas dhinac ayaan u dhigaynaa, sideeddaana meel ayaan u dhigaynaa. Haddaba waxaynu eegaynaa marka hore qorshaha 10-ka sideeddaanu ay wadato, waxa uu markaa uu daaran yahay iyo muhiimadda uu leeyahay. Raallihow, noodkayga aan la soo baxo. Waa hagaag. Haddaba qorshahan Maraykanku uu dabada ka wado waxaa la yidhi waa alternative. Waxa uu markaas bedel u yahay China oo caalamkii qabsatay.
Waxaana la rabaa Shiinaha in la wiiqo oo Indiya la naaxiyo. Halkan Indiya iyo Israa'iil ayaa ku jira. Labada ra-iisul wasaare waa laba nin oo waxyaalo fara badan ay ka dhexeeyaan, saaxiibo shaksi ah, isla mar ahaantaasna laba nin oo midigta fog u janjeero wey, oo intuu Modi uu qabsaday Indiya oo ra-iisul wasaaraha ka ahaa, waxaad ogtihiin dhibaatada dadka Muslimiinta ee Hindida lagu hayo. Waxba yaana warkugu daalinin. Istaraatiijiyaddu halkaa ayay taallaa, oo dhinacaas Indiya ayaa la naaxinaya. Waxaana la rabaa in Bariga Dhexe Indiya toos loogugu xiro iyo marketka Yurub, si markaas enhancement loo sameeyo, loo tayeeyo dhinaca energyga, securityga, dabadeedna routekaas ka duwan la helo, oo kii Suways hadduu ahaan lahaa iyo haddii uu ahaan lahaa kan hadda Iiraan ay fadhido ee Hormuus iyo weliba kan Xuutiyiintu ay fadhiyaan ee Baabulmandab. Arrintu meeshay u dhacayso si fiican baad u fahamta hadda. Saddexdaasba in laga maarmo, laakiin kan la hagaajiye ayaa la doonaya, oo markaas danahoodu ay isku sidkanaadaan ayagoo kuwo kala duwan leh. Qorshuhuna wuxuu yahay in istraatiiji ahaan dowladaha Khaliijka markaas ay iyaga laga dhigo centerkii wax walba ay marayeen iyo meeshii isku xiraysay ubucdii. Indiya kasoo bilaabatay, Bakistan waa la hareer maray. Waxaa laga yaabaa inaa istiraadid oo haddii Bakistan laga yimaado iyo India, soo laguma gowracna in lasoo maro Hormuus? No, Hormuus laguma gowracna, maxaa yeelay dekada weyn ee Imaaraadka uu leeyahay ee Fujayra ayaa toos Indiya loogu xiraya, oo Indiya marka halkaa lagu xiro, Sacuudiga halkaa ka gelaysaa, halkaana Israa'iil ayay ka siyaaraysaa, Israa'iilna waqooyiga ayay ka siyaaraysaa, and that is Europe for you. Qorshuhu halkaa ayuu u dhacaya. Xog ayaan kaaga hayaa Imaaraadka oo imaan doona. So halkaa waxaa la rabaa in sidaa la isugu xiro. Maxaa laga faa'iidaya? Wadamada Khaliijka in la yidhaahdo idinku centerkii ayaa tihiin, Maraykankuna reinforcement uu ku sameeyo oo maalgeliyo, siyaasad ahaan oo u taageero. Maraykanku waxa uu ka helayaa deepens relationshipkiisa with Asia. Shiinaha garab lagu tuurayaa iyo Ruushka. Halkaas waxaa la isku xirayaa Maraykanka iyo Asia ayaa la doonayaa in la kobciyo. Waagii Obama qorshe socday ayuu ahaa, ma suurtagelin, waa kaa. Sida oo kale Israa'iil iyo wadamada Golfka cooperationkooda in la isku milmo, xilli markaas Maxamed bin Salmaan uu ka cagajiidayo Abraham Accord. Yurubna lagu xiro linekan, oo ujeedadu ay tahay in markaa Yurub gaaska Ruushka ee ay qabatintay ee addicted ay ku noqotay ee jaban markaas ay ku tiirsan tahay laga soo yareeyo ugu yaraan isticmaalkiisa. Danahaas dhaqaale ayaa ismideeyey iyo siyaasad intaba, laakiin sida ay isugu dhex jiraan haatan way ku kala baxsan yihiin, oo dib baynu ku ogaan doonaa. Laakiin qorshahanu halis weyn ayuu leeyahay, waana noo soo socotaa. Dhinaca kale, dowladda dalka Iiraan ayaa la doonayaa saameynteeda International North South Transport Corridor oo ay markaa Ruushka la promote garaynaysa in la wiiqo. Iiraanna meel ayaa lagaa saaraya. Aynu soo soconno. Sidoo kale, haddii arrintaanu ay hanaqaado, ay guulaysata ayaa la yiri, waxa ay markaa gundhig u noqonaysaa it will reshape the trade pattern balance. Sida haatan dunidu wax u kala iibsato ayay balance ku samaynaysaa. Weji cusub iyo waa cusub ayaana baryaya, xulufo cusub ayaa samaysamaysa. Dagaalka Iiraanna arrintan foosha ayuu soo dedejiyey. 2013-kii, 23-kii ayaa lagu dhawaaqay. Intaa waa soo jiitamayey dagaalka Iiraan, maadaama Hormuus ay xirtay, fooshii ayuu soo dedejiyey. Haddaba mustaqbalka dhow iyo kan fog muxuu qabanayaa intaana Turkiga u gelinin? Mustaqbalka fog waa alternative route to China corridor iyo weliba Russia energy. Labadaas ayuu marka hore ka takhalusaya. Sida oo kalena projectigano waa project dhaqaalo fara badan oo balaayiina la gelinayo, laakiin halista ugu weyn ee haysataa waa Erdogan, oo dadka aadka uga faallooda ee yaqaano siyaasadiisa darse ay yidhaahdaan haddii uu jiro, waase ayagu hadalku dhigeen, Erdogan waa ceebka saliim kuma lihi, dhaliilo fara badan buu leeyahay. Waxa ay leeyihiin Erdogan haddii uu jiro nin wadani ah oo isagoo naftiisa Turkiga ka hormarinaya, waa Erdogan weeyaan.
Ninkaas ayaa waxa uu keenay qorshe kan lid ku ah, asaga oo garnaqsigiisa gundhig ogaga dhigay waxaan hadda soo socdaan idiin soo bandhigi doono iyo meesha uu degan yahay, oo ah markaas Eastka iyo Westka ninka isku xira inuu yahay dhinaca juqraafiga meeshuu Ilaahay dhigay dowladda dalka Turkiga. Laakiin waxaynu kaloo ognahay, daawadaha sharafta badanow, halkan waxaynu ognahay Sacuudigu wuxuu uu damacsan yahay oon horey kuugu soo gudbinay. Where are we? Here we go. Sacuudigu wuxuu damacsan yahay horey kuugu soo gudbinay ayaad og tihiin, oo East West Pipeline la yidhaahdo horey ayaan idiin tusay. Waxa kale oo jira oo aan la dhayalsan karaynin oo muhiimad weyn leh dowladda dalka Imaaraadka oo shalaytadan hadda qoyan ku dhawaaqday in ay markaas Hormuus dambe aysan abidkeed u baahanaynin, oo khasabadda hadda idiin muuqata ayay isku xiraysaa. Halkan hadda ay joogta ee Fujairah hoos ayay uga daadegaysaa, dabadeedna Asia ayay u socotaa. Dhinaca gadaasheeda waxaynu ognahay xuduud la leedahay Boqortooyada Sacuudiga, Sacuudiguna oo Xuutiyiinta ee Yaman oo xuduud la leeyahay. Dhinaca Imaaraadku xilligan haatana ma danaynayo, laakiin waxa uu rabaa inuu halkan uu maro. Haddii arrintan haddaan idiin soo sheegay ee qorshaheeda Imaaraadka uu qaybta weyn ka yahay ay suurto gashana, dhinaca kalena Yurub ayuu shidaalkiisa geysanaya. Suez Canal alaxdaa laga jebinayaa oo sanadkii lasoo dhaafay sameeyey 9.4 billion. Million maaha, billion. Lacagtu ba'ba hadday ka bilaabato waa badan tahay bo. Waayahay, halkaa iigu haya daba Imaaraadka waa usoo noqon doonaa. Sacuudigana in yar ayaan idinka tusay. Turkigu muxuu damacsan yahay? Turkigu qorshaha uu keenay waa qorshe yaabkiisa leh. Waxa uuna u bixiyey istaraatiijiyadiisan Middle Corridor. Middle East maahan, waa Middle Corridor ayuu u bixiyey. Wuxuu isku xirayaa Caspian route-ka kow, China, Central Asia, Europe. Waxaa laga yaabaa tira sidoo Europe isugu xirayaa. Waxa uu marayaa Caucasuska. Caucasuska waxa weeye wadamadii ka go'ay oo haatan xornimo ka qaatay Midowgii Sofiyeetka, Georgia iyo Azerbaijan iyo waddamadaasaa laga hadlayaa. Wadamada ayuu dhex marayaa to Antalya, then marketka Yurub ayuu dhex taagan yahay. Waxa uuna haystaa population aad iyo aad u fara badan. Kama hadlaya shacabka Turkiga marka, waxaan ka hadlaynaa Shiinaha, waxaan ka hadlaynaa Central Asia, waxaan ka hadlaynaa Yurub, waxaan ka hadlaynaa Caucasuska. Haddana Turkigu intaa kuma ekaanin. Turkigu intaa kuma ekaanin, arrin kale ayuu keenay si uu Bariga Dhexe usoo geliya arrinta, oo markaa dhabaha haatan Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Indiya iyo Maraykanku ay jeexanayaan oo mid kale oga garan furo. Waxa uuna intaa ku daray dowladda dalka Turkigu in ay markaas dowladda dalka Ciraaq ay markaas dhabe ay la yeelanayso, waddo ay markaas Turkiga laga soo gala ay furayso oo toos ah oo aan meel kale maraynin oo haddana aamin. Oo waxaynu ognahay Turkigu inuu Syria iyo Ciraaq iyo Iiraan intaba xuduud buu la leeyahay. I'll show you the map in a second. Marka arrinta Ciraaq waxay u sahlaysaa in uu direct connected helo markaas to the Persian Gulf inuu helo ayuu doonayaa, through a railway, dhabe tareenadu ay maraan, iyo weliba port infrastructure via Ciraaq. Arrintan Turkigu soo bandhigay, daawade, waa arrin isbeddel weyn samaynaysa haddii ayaduna ay hirgasho, tii horena ka mug weyn markaad eegtid, oo labadaa arrimoodoo isku darsaday Turkigu oo ah markaas, mar kalean ku celiyey, dulqaado, Caspian route-kii, China, Central Asia, Europe, Caucasuskii iyo wadamadii Gulfku isku darsaday, Persian Gulfku isku darsaday, oo dhinac walba isku xiray, waxa ay ka aamin badan tahay dhinaca kale oo Israa'iil wadamada ku xiriira, ku hareera oo dhan colaado ay ka dhexayso, hadday ahaan lahayd Libya, Libnaan, Libya raalli, Libnaan baa loo jeedaa, Libnaan, Syria hadday ahaan lahaayeen, wadamadaas oo dhan waxa ay leeyihiin colaad ayaa ka dhaxaysa oo waa la ishaystaa. Marka sidaas awgeed Jordan laftigeeda, sidaas awgeed Turkigu meeshuu wax marinayo waa meel ka amni badan, sida oo kalena dhinaca masaafada socodka, ilaa markaad macayshad beec geynaysid, qofkii hor keensada oo degdeg ku geeya.
Shidaal iyo dhaqaale iyo qarash fara badan ayuu u badbaadinaya. Asaga ayaa ka dhow meeshuu ku yaalla awgeed. Yurub haddii ahaan lahayd, waa u muuqataa, across the border weeyaan. Haddii ay ahaan lahayd Barigii Dhexe, waa u muuqataa. Asia iyo China waa xuduudkii weeyaan oo dhinaca Ruushku maraya. So Turkigu dhinac kastaba waxa uu ka arkaa fursad dahaba inay u tahay arrintaanu, uuna ka caano maali karo. Waa hagaag, wax yar ii dulqaado, waxaan rabaa inaan note-kaas in yar kuu dhameeyo intaana map-ka kuu soo daynin. Haddaba dowlad waxaa jirta labadan group ee ishayaa aysan midkoodna ka maarminin, laakiin Turkigu waxa uu doonaya, qorshahan uu design gareeyey, waxa ay tahay in uu Turkigu markaas marka ay noqoto Euro Asia trade-keeda in uu asaga loogaga dambeeyo, uuna noqdo iyo Yurub iyo Asia indispensable waxa la yidhaahdo, waddan aan laga maarminin. Gara waa xubinta labaad ee ugu weyn NATO. Hadda waxaan ka hadlaynaa dhaqaalaan ka hadlaynaa, dhaqaalahana inaan laga maarminin. Istaraatiijiyadda Erdogan taas weeyaan. Juqraafiga iyo fikirka Erdogan ayaana u hiilinaya oo markaas meesha uu Turkigu uu degan yahay awgeeda. Waatee dowladda aan laga maarminin ee gundhigu ah waxaanoo dhan? Waa ninkan hadda hortiina ka muuqda ee Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan qorshihiisan uu wato asagu waa qorshe cajaa'iba weeyaan, oo waxa uu doonayaa in uu asaga laftigiisu uu ka maarmo Hormuus. Hormuusna kama maarmi karo Maxamed bin Salmaan ayaa leeyahay, haddii uusan markaa khasabadahaas uusan dardar gelinin oo uusan ka shaqaynin. Waa ka muuqaalka idiin soo bandhignay oo Hormuus ogaga maarmayo, oo markaa Yurub iyo isku xiraya, isagoo Suways Kanaal iyo Baabulmandabna dhinacan hoose maraya south-ka, dhinacan kale ee Masar xigta iyo Yurubna waxa uu marayaa Suways Kanaal. Marka Maxamed bin Salmaan waxa uu arkaa fursadda dhinaca dalka Turkigu inay danihiisa asaga ka turjumayso at this point in time. Dhinaca kalena waxaa la rabaa Maxamed bin Salmaan in la soo geliyo si markaas Abraham Accord-na uu u hirgalo, Iiraanna loo go'doomiyo, Shiinaha iyo Ruushkana araxda loogaga jebiyo, isla mar ahaantaasna Indiya loo kobciyo. Indiya arrin kale ayaa ku lifaaqan oo muhiim ah oo Israa'iil ay aada isku hayaan. Dowladda dalka Bakistan oo nuclear state ah, ahna dowladda keliya ee Muslimka ee nuclear state haysata, islamarkaantan Sunni ah, oo Indiya ay iskulaalayaan, dhul, dhaqaale iyo siyaasad intaba ay ka dhexeeyaan iyo caqiidaba dagaal ah. Sidaas awgeed Bakistan waa la hareer marayaa. Sacuudiga iyo Bakistanna waa kuwaan isku milmay oo heshiiska NATO oo kala samaystay. Marka la eego Maxamed bin Salmaan, Turkiga oo difaaca uu ka rajaynayo, difaac, heshiis difaac uu la saxiixday, nuclearkiisa silmiga naaxinaya, isla mar ahaantaasna leeyahay waaba la qarinayaayo, quote unquote, erey hadalkayga ma ahan. Sacuudigu wuxuu isku diyaarinayaa inuu nuclear haysto. Wararka qaarkood aanan xaqiijin karin Brit Somali TV haddaan ahayna, waxaan leeyahay waaba haystaa kan wax gumaade ee wuu qabsanaya. Waa Sacuudiga. Iiraan, Bakistan ayaana arrintaa ka dambaysa. Haddii uu haysto iyo haddii uu ku tala jiraba, Bakistan gundhiga ayay u tahay. Oo kan North Korea Bakistan ayaa ka dambeysay, kan Iiraan ee silmiga hadda haysato Bakistan ayaa ka dambeysay. Cabdulqaadir Khan waa nagii barnaamijkiisii idiin soo diyaarinay, ninkii aabbaha Turk, aabbaha Bakistan nuclearkeeda ah. Marka Maxamed bin Salmaan Turkiga, Maxamed bin Salmaan ma dayici karo dowladda dalka Bakistan oo heshiiskan sideedda wadano ay gashay laga saaray, laguna wiiqayo, oo weliba land connectivity-ga dowladda dalka Bakistan meesha laga saaray, iyadoo la doonaya at this moment in time in la naaxiyo Talabaaniyiinta, oo durbaba aad ogtihiin inuu bilowday dagaal Bakistan iyo ka dhexeeya Talabaan. Dagaalkaas waa dagaal siyaasadeed oo meel kale laga soo waariday, oo la rabo Bakistan in qalalaasa loogaga rido, qalalaasahaas la naaxiyo muddo uu soo socdo, dabadeedna la yidhaahdo waa in Bakistan laga tashtaa, nuclearkeeda ma hayn karto, waa meelaan xasiloonaya. That is the ultimate goal ayay khubaradu leeyihiin. Marka Maxamed bin Salmaan Turkiga, Bakistan kama maarmo. Afka iga dhacay Turkiga. Waa tii madaxweynaha dalka Turkiga uu tegey dalka Sacuudiga. Arrimihii waaweynaa ee laga hadlaya waxaa ka mid ahaa Falastiin qadiyadeeda.
Waxaa ka mid ahaa corridordan Middle Corridor la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa Abraham Accord inuusan Maxamed bin Salmaan ka qayb qaadanin. Haatan waxaynu la soconaa Imaaraadku inuu ka baxay OPEC. Maalintii shalayta ahna Imaaraadku waxa uu ku dhawaaqay in uu markaas corridorda haddaan idiin soo bandhignay uu samaysanayo si uu ogaga maarmo gebi ahaanba waxaa la yidhahda Hormuus. Imaaraadku marka si loo eego, maalinba maalinta ka dambaysana wuu sii xoogeysanayaa, dhaqaale xad dhaafa uu waxyaalo fara badan ku suurtageliyana waa leeyahay. Sidaas awgeed maalintii shalayta ahayd waxaa tegey Modi ayaa tegey, ra-iisul wasaaraha dalka India ayaa waxa uu tegey Imaaraadka ayuu tegey. Qorshooyinka la karkarinaya ayayna ka mid tahay energy, defense and infrastructure pivotal agreement. Saddexdaa waxyaalood ayaa gundhigu ah: dhaqaalaha, energyga, difaaca iyo kaabayaasha dhaqaalaha, shippingka iyo waxyaalahaas kalena waa ujeedaan, iyo teknolojiyadda ayaa laga shiriyey. Imaaraadka ayuu joogaa. Ayagii Imaaraadku waa far iyo faraanti. Waxaan sheegayaa India, qorshahan ayayna qeyb weyn ka yihiin. Marka Maxamed bin Salmaan oo ah ninka mindida daabkeeda haya, cadaadis fara badan Washington kala kulmaya iyo asxaabtooda, dowladda dalka Imaaraadka oo ka hoos baxday OPEC oo ku xisaabtamaysa haatan inay soo saarka shidaalkeeda ay double ka dhigto, oo laga hadlayo maalintii inay 10 milyan oo fuusto ay soo saarto. Warbixin Imaaraadku ay qoreen ayaa lagu sheegay 10 milyan oo fuusto oo shidaal inay doonayaan inay soo saaraan maalintii, oo markaas shidaalka haatan hoos soo saarkiisu u dhacay booskaas Imaaraadka uu buuxiyo. Next 10 yearsna Imaaraadka dhaqaalihiisu xidigaha isku shareero. That is the goalka Imaaraadka. Corridordan hadda ay samaysanayaan India Middle East Europe Economic Corridor la yidhaahdo, Imaaraadku gundhig ayuu yahay, lacag badan ayuuna ku bixinaya. Maxamed bin Salmaan Turkiga iyo ninka la yidhaahdo Bakistan, dowladda Bakistan dhinaceeda ayuu haatan u janjeeraa, oo dhinacaas ayaa dantiisa uu ka dhex arkaa. Taasina waxay sababaysaa ayaa leeyahay in qorshahan Indiya iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Imaaraadku ay wadaan uu marka uu ugu yaraado uu daaho. Haddii Maxamed bin Salmaan dhinaca Turkiga uu mar quro u ruqansado, uu maalgeliyo qorshahaas Ciraaq laga soo bilaabayo ilaa iyo la geynayo meesha u dambeysa ee Yurub, dhinaca kalena Shiinaha iyo Far Asia la geynayo, Central Asia la geynayo, haddii dowladda dalka Sacuudiga oo horeyba iyadu markii horeba ganacsi weyn uu ka dhexeeyey waddamadaas hadda aanu sheegayno ay markaa arrintaas ay u suurta gasho, waxaa la leeyahay Turkiguna waa tegey, Sacuudiguna waa faa'iiday. Sidee Soomaalida u qusaysaa? Inta aana kula wadaaginin arrin halisteeda wadata, iga guddoon. Arrintaas waa maxay? Arrinta halisteeda wadata, daawada, waxa ay tahay haddii Sacuudigu uu laba canleeyo ka waran, uu yidhaahdo alleelehe tan Indiya iyo ay wadaan Maraykankana kula dhuuqo, Turkigana kula dhuuqo, dowladdaada horumar ha gaadho. Wax la qariibsan kara maahan. Saaxiibtinima ma jirto, danta dalkaaga ayaa ka horeysa. Wax dantoodii garan waayey oo seegay oo ayagoo ishaysta oo isxaganaya oo isku mashquulsan oo dadkoodii baseen oo baaba'een waa qoyskan ka dhalanay Soomaali la yidhaahdo oo tashada laga laayahay. Cid gaara oo lama jeedo, Soomaali weyn baa ola jeedaa. Toosa oo tashta oo boorka iska jafa. Waayahay, Maxamed bin Salmaan haddii uu sameeyo arrintaas, Erdogan alaxday ka jebinaysaa, waxa ayna sahlaysaa inuu dhinaca uu u durko markaas Abraham Accord, oo waxaa ku jirtay warkaan idiin akhriyey in la doonayo Israa'iil iyo Gulf Cooperationku in la isku sii milmo. Iiraan marnaba lama soo hadal qaadinin, kos meesha in laga saaraa la doonayaa, Hormuus la wiiqo, dabadeedna la isku xiro Sacuudiga iyo Yurub, Sacuudiga iyo Israa'iil, halkaa la isku xiro, waddadaa dheer la maro. Qorshuhu kaas weeye. Waayahay, haddaba qorshahaas ayaa degan. Soomaalida sidee u saameynaysaa? Soomaalida intaad u gudbin, waxaad u baahantahay inaad fahantiin Suez Canaalka caqabada ugu weyn ee arrintan ay ku hayso. Taasina waxay meesha soo dhigaysaa sababta Cabdifataax Siisi, madaxweynaha dalka Masar, Uu ola saftay Sacuudiga oo Imaaraadka uu uga soo horjeestay, oo Sacuudiga iyo Turkiga iyo uu ugu milmay, because Suez Canal in la taabto ma rabo, waa lifelinekiisa weeyaan. Dalxiisayaasha iyo Suez Canal waa meelaha ugu badan ee dhaqaalaha oo dowladda dalka Masar ka soo galo iyo Maraykanka oo kaba. Halkaa ayuu la saftay oo danihiisa ayuu ka dhex arkaa. Soomaalida waxay u saameynaysaa haddii Baabulmandab uu xirmo, saameyn xaddhaafay Soomaalida ku yeelanaysaa. Dhinaca kale, waxaynu ognahay Israa'iil inay danaynayso Badda Cas inay lugta la soo gasho, oo waatan la leeyahay saldhig military ayaa laga siinayaa, quote unquote, meesha la yidhaahdo Somaliland ayaa saldhig military laga siinaya. Saldhigga military siintiisu lugta ayay la soo galayaan. Hadday halkaa lugta la soo galaan, Sacuudigu wuxuu u arkaa arrintaas arrin biyo kama dhibcaana ayuu u arkaa, isaga markaas dantiisa halis ku ah, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana suurtagala markaas Xuutiyiintu inay Baabulmandab ay xiraan, laakiin ay Xuutiyiintu Baabulmandab ay xiraan, laakiin Sacuudiga ay u ogolaadaan dhinaca Suez Canal iyo Yurubna inuu wax u dhoofiyo, hoos iyo Asia inuu soo aado, southka uu soo aadana uu wax u dhoofiyo, oo labada dhinacba Sacuudiga aysan ka taaban, maadaama Sacuudiga uu doonayo inuu dib u dhiso dalka Yemen guud ahaan, la mideeyo, qorshana u socdo, inkastoo faragelin xaddhaaf ay ku socoto. Halkaas waxay isku soo dhawaanaya ayaa leeyahay oo danahooda ay isku gowracnaanayaan dowladda dalka Iiraan iyo Sacuudiga arrinta qadiyadda Masar, qadiyadda Yemen awgeed. Marka Baabulmandab oo xirma halisteeda ayuu leeyahay. Israa'iil halkaan ma soo geli doontaa Badda Cas? Waktiga ayaa macalin ah. Laakiin marka aynu eegno xukuumadda Somaliland, waxaa muuqata hadallada laga haya madaxdooda inay leeyihiin wax allaale iyo wixii horumarkeena iyo aynu ku gaarayno waxa la yidhaahdo madax banaanideena, Israa'iil waan u ogolnahay. Hadallo noocaas oo kale ah ayaa igu soo duulduulayay. Marka waa wax la fahmi karo. Dhinaca kale, maciishadii Baabulmandab maraysay oo dhan ayaa ka istaagaysa Soomaalida haddii Xuutiyiintu albaabkaas ay xirtaan. Meel kale ka fiiri, suurtagal ma tahay Xuutiyiintu in aysan albaabkaba xiranin oo la yidhaahda haddii Israa'iil Badda Cas xataa ay soo farageliso, heshiis baa laydin dhex dhigayaa, Yeman dib baa loo dhisayaa, waa la maalgelinayaa, Yeman aan la aragoo la maqal baa laga dhigayaa, danihiina raacda oo yar socod noqda, Israa'iil meesheeda ha deganaato? Waa haddii ay dhacdo weeye, wax xaqiiqa oo sugan ma hayo. Waa arrin pipelineka ku jirta, la koolkoolinayo, la naaxinayo, wejiyo kala duwan inay yeelato laga yaabo, oo halkaa arrintaasu ay markaa ku qabowdo. Waa wax suurtagala oo dhici kara. Ikhyaarta sharaftii karaamada leh, waxaan jecelahay inaad qoraalka nagala qayb qaadataan sidaad u aragtaan labadan tiim ee ishaya, ee midna uu Erdogan uu hogaaminayo, midna Netanyahu iyo xulafadiisa oo Imaaraad kale oo Indiya leh oo Maraykan kale ay hogaaminayaan, sida aad u aragtaan, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaad daawanayseen barnaamijkeenii subaxnimo ee Brit Somali TV. Kaaliska arag.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.